Soomaali waan idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Halgan baan ku jirnaa, inaad nagala qayb gashaan oo idinkuna qayb ka noqotaan halgankaas oo talooyinkayaga waxaan soo jeedina aad faafisaan ayaanu idinka codsanaynaa. In halgankii meel adag baan iminka maraynaa. Dad Soomaaliyeed oo muslina ayaa soomaalinimadii ka sii baxaya oo gaalo galaya. Waxay galayaan Axmaar. Axmaarkuna waa gaal, waa kaafir bilaahi weeyi ayay galayaan. Etoobiya waa quruumo isku biiray. Saddex quruumood oo muslinaa jira. Midi waa Soomaali oo innaga weeyi, midna waxa weeyaan Cafar oo waa muslim, qaarna waa Oromo muslim weeyaan. Laakiin intaa midna ma tagayaan. Waxay leeyihin waxaan tagaynaa Axmaar. Axmaarkuna waa gaal Ilaahay iyo ummaddiisiiba ka fogaaday oo hilibka qaydhan cuna ayaan galaynaa ayay maantayna leeyihiin. Marka waajib bay nagu tahay inaanu ku eedaano oon ka qabanno waxaas oon soomaalinimada iyo muslimada reerkaasi ku hayno iyaa waajib inagu ah. Waxaa kaloo oon rabaa inaan ka hadlo ninka Muuse la yidhaahdaay. Horta waa beenaale. Markaad beenaale tahay waxa fiican inaad leedahay xasuus fiican. Haddii kale beentaadiibaa isdabraysa, beentaadiibaa Colombo maalintii shalay beentaad sheegtay ayaad beri toolato kale ka duwan sheegaysa, waayo xasuustaa kaa maqan. Beenaaluhu waa inuu xasuus badan leeyahay. Muuse wuxuu shalay toole uu lahaa Xasan Sheekho diyaar baan ku nahay, cid kastoo noo timaada diyaar baan nahay, waananu iska celinaynaa. Halkii Gooja Cadda wixii ka dhacayna aniguna waan tagay, idinkuna waad ogtihiin oo dee telefishinadaad ka daawateen iyo ciidamadii siyaalkay mareen meeshay ku xidhan yihiin, qof walba uu ogyahay. Aniguna waaba tegay Gooja Cadde iyo Tukaraq intaba waan tegay, xawaalihii intaba waan tegay. Marka been buu naftiisii u sheegay, Ilaahayna been buu u sheegaya, dadkan uu hor joogana been buu u sheegay. Wuxuu leeyahay Somaliland loo biqi maayo. Mar alla markuu hadlayana wuxuu u sheego Soomaali mahaye, wuxuu idhahdaa Xasan Sheekh baa sidan yidhi iyo Xasan Sheekh baa caynka yidhi iyo Xasan Sheekh, intaasuu u sheegaa dadkiisa. Wuxuu qabtay iyo wuxuu damacsan yahay iyo maxaabiistii iyo dadkii ciidankiisii jabay kama hadlayo. Wuxuu ku dhameeyey Xasan Sheekh oo ka bilaabaa, Xasan Sheekh bayna ku dhammaataa khudbadiisu, iyo xiqdi iyo xumaan iyo cadowtinimo iyo Soomaali nacayb bay ku dhammaataa. Iminkana wuxuu ku daray Muuse, wuxuu ku daray Ismaaciil Cumar Geelle ayuu ku daray. Marka maanta ninka halkan intuu soo joogsado hanjabi lahaa maaha, odhan lahaa Somaliland loo biqi maayo, waa ninkii shaadirka xidhan lahaa. Hadduu dadka hor yimaadana niqaab xidhan lahaa wey. Ismaaciil Cumar Geellena waxa la ama Jabuuti waxba kama qaadi karo, wax alla wuxuu ku samayn karaa ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle isagaa dad ka dhigay. Ismaaciil Cumar Geelle markuu ahaa chef de cabinet una madaxweyne ahayn iyo markuu madaxweyne intaba gacanta ku hayay uu taageerayo uu caawinayay SNM-ta. Aniga aabbahay magaalada Saylac chief local authority buu ka ahaa. Isaga ayaa yidhi aabbahay waa inaan dagaalka la galaa SNM, Isaaq waa inaan dagaal la galaa, waajib bay nagu tahay, haddaan geli weyno maanta waan gumoobaynaa ayuu yidhi aabbahay. Aniga walaalkay baa guddoomiye ka noqday garabkii Ciisaha ee dagaalamayay iyo kii siyaasaddaba. Ismaaciil Cumar Gelena markii uu ahaa chief de cabinet iyo maanta labadaba uu caawinayay oo saasuu garab taagna. Maantana waxay ku hadlayeen waadiga arkaayo qolo dhan oo Gabiil reer Gabileya ayaa ku rawaxdo Ismaaciil Cumar Geelle habeen iyo dharaar bacayda. Isaguna waa kaa shalay toole caddeeyad arkayseen. Wuxuu ku hadlayay Jabuuti buu hanjabay. Hanjabaadda Jabuuti waxay sharciyeynaysaa Jabuuti inay retaliation toosa ku samayso oo ay u aragto hadalkiisa threaten inay tahay oo retaliate garayso oy duqayso ayay sharci u siinaysaa. Arrinkaasina wuxuu la yaalaa Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu kaga jawaabi lahaa arrinkaas Ismaaciil Cumar Geelle ayaan ka sugaynaa. Laakiin retaliation bay arrinkaas Jabuuti waxay u sharciyeynaysaa inay nabadgelyadeeda iyo wadamada la degan iyo qarankeedaba inay difaacdo ayay sharci u siinaysaa. Markay yidhaahdaan Jabuutaan duqaynaynaa iyo Jabuutaan jabhad u samaynayna iyo Jabuutaan waxaan ku samaynaa markay leeyihiin, waxay sharci siinaysaa Jabuuti. Ta kale, Awdal State dadka ka socda waa reer Jabuuti. Samaroonku Jabuuti ay leeyihiin, meel kale maaha, waa reer Jabuuti. Cali Bacar iyo dadka la socda iyo Samaroonku waa dad reer Jabuutiye, wadaniin reer Jabuutiye, waa dalkooda way tagi karayaan. Adiga cidi wax kaa weydiin mayso. Ta kale waxaan weydiinay Muuse Biixi in Cali Baxar Etoobiya tago, shir jaraa'id buu ku qabtay. Wuxuu tagay in Muqdisho, shir jaraa'id buu ku qabtay, waa lagu soo dhaweeyey. Wuxuu tagay Maraykan, wuxuu tagay Canada, kamaad hadlin. Suldaan Gobar 5 kilomitr buu Somaliland iyo Booraba u jira, halkaasu joogay, kamaad hadlin. Itoobiyana waxba maad odhan. Seeba who dare yahay, who dare inaad Jabuuti u hanjabto adigu? Seed yani sideed ugu calool adagtay inaad Jabuuti ugu hanjabto?
Intaas oo dhan uu maray kamaad hadal. Sababta aad Jabuuti ugu hanjabaysaa maxay tahay? Ma jileec baad ka dareentay? Wanaaggii faraha badnaa ee laguu sameeyey baad jileec u qaadatay, laakiin wax awoodood leedaha ma jirto. Waa kii Soomaalidaa tiri, afku waa idin dheer yahay, ribadna dhuu ma gelisaan. Afkanaa ku dheer, waxaad qaban kartaana ma jirto. Wixii Gooja Cadday ka dhacay ka daran baa lagugu samaynaya. Dhibaatada kalena haysataan iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ka mid ah marka gacalkaagu edeb darro uu edeb uu noqdo bilaa edeb, ee maalin walba isagoo qaawan kugu yimaado, isagoo uu ku caynayo, uu ku aflagaadaynayo, aakhirka adiguna inaad isqaawiso waad ku qasbanta. Anigu ninkaas Faysal leedhaa baan gacal lahay, habeen dhaarna waa kalkaa dadku caaya. Marka haddii uu noqdo ninkii gacalkaaga, hadduu noqdo bilaa edeb, aakhirka adiguna qaawanaan baad yaad kula ayaad dharkaad iska dhigo, waa isqaawini. Wuxuu kugu qasbayaa inaad isqaawiso. Dumarku kaama furmaan hadday waashaan oo dharka daadiyaan, ilaa inta ay nool yihiin waad qabaysaa, kaama furmayaan. Gacalkuna waa sidaasoo kale. Iminka Ismaaciil Cumar Geelle qoladan reer Gabiley habeen dhaar caayaysa, de waa gacalkiisi waxaan caayaya. Marka adduunyada dhibaatada ugu badan amba ceebta ugu daran waa markuu gacalkaagii bilaa edab noqdo oo habeen iyo dharaar uu ku caayayo. Taas iyadoona dhibaata. Ta kale, Muuse Bixi waa nin fulaya, aad buu fulay u yahay moogta. Shalay wuxuu caayay Jabuuti buu hanjabayey, waxbaa samaynayaa iyo waad arki doontaanu ka lahaa. Xalay Ciisihii buu tagay, Lawyacaduu ka soo bilaabay, Saylac, Cabdulqaadir, Jeri, Xariirad, intaaba intuu ka soo qaadu Hargeysa iskugu keenay maanta oo halkaasay la joogaanoo ku hoos jiraa. Waa cabsi, waa cabsi uu ka baqaya Jabuuti. Marka hore maxaa kuu geynaya? Markuu 10 habar, 100 habar awala iyo ciidamadiisii iyo dumarkii xagga dambe fadhiyay tumaya saxabka arko ayuu is ilaawaa. Lanoo biqi maayo, waxbaan dilaynaa, Ismaaciil Cumar Gelle waan iska celinaynaa, Xasan Sheekhow kaalay, ciidamadaada keen, waan jiidhaynaa. Waa been, waa fule. Marka waa fule. Waxaa jirta nin baa laba dumare qabay. Labada dumare aad bay isku dhibayeen, way isku hinaaseen, way dhib bateen. Aakhirkii wuxuu nafta u nacay, nolosha u nacay, wuxuu dunida iskaga tagtag. Xadhig buu qaatay, geed buu iska soo laadlaadiyey. Markuu xadhig isu soo tuurayna xaar buu xagga dambe ka sii daayay. Labadii dumar ayadoo ceelka ka yimid ayaa arkay ninkoo geedkii ka laadlaado, xaarna ilaa dhulka ilaa sirbihiisa xaar ka da'ayo. Markaasay intay midig kor u eegta waxay tiri, haddii la isku xaarayo maxaa la isku xidhayo? Marka Muusow, haddaad sidaa u jilcisan tahay maxaa kuu geynaya? Oo Ismaaciil Cumar Geliya dowlad Jabuuti waxaa kuu geynaya? Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Xamar buu joogaa, Gooja Caddaa jaarkaaga, Puntland baad u hanjabtaa, Xasan Sheekh baad u hanjabtaa, Jabuuti baad u hanjabaysaa. Naqaska bay kugu xidhaan ayaa kugu filan, iyagoona xabad kuu qaadin. Kuwaas internetkay kaa xidhaya total Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele waxaa ku filan inuu internetkana kaa xidho gebigeedaba, qolada baac musharkana uu ka xidho, Omar iyo ina Saciidna uu ka xidho LC-ga, ood gaajaan haysa tidhaahdaan, gaajaan noo geysay, aad ku oydaan ayaa idinku filan. Isagoona Ismaaciil waxbana idiin iman, diyaaradna idiin soo kicin, dagaalla idinku soo qaadin, waxaa idinku filan internetku idinka joojo. Xasan Sheekh dowlad ahaan inuu kaaga joojo 252-ga uu joojo gebigeedaba, Hargeysa eriyadaad deganta oo dhan laga joojo, ayaad kalaabis waad isku dumaysaa. Laakiin afkanaa ku dheer, irbadna dhiibga dhuur ma gelisaan. Afku waa idin dheer yahay, irbadna dhuub ma gelisaan. Habeen dhaarar waad caaytamaysaan, ummaddii baad caayaysaan, dowladihii baad caayaysaan, cid walbaad aflagaadaynaysaan, idinkoo u ordaya axmaar baa nahay. Axmaarkuna waa gaal, kaafir billaahi weeyaan, oo kafara billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuulihi wa bilyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa shari min Allahi tacaala. Ma aha inaad horta intaad hor timaado dadka been uga sheekayso, wax kaloo u sheegta ma jirto. Khudbadaada waxaad ku dhamaynaya ka bilaabaysaa Xasan Sheekh, waxaanad ku dhamaynaysaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu mashquul ku yahay, waxaa lala heshiinayaa qoladii Shabaab. Haddii Shabaab lala heshiiyana, sekanku waa adiga. Laba midun bay markaa noqonaysaa: amba xoog baa lagu qabanayaa, amba waad soo dhibaysa, waad sarandaraysa. Ta kale, waxaa hawada ka baxday oo haddeed aan la maqli karin, cidna dhegaysan karin, 26-kii Juun ayaan xorownay. Wax la xor cid xorowda 26-kii Juun ma jirto. Maxamed Ibraahim Cigaal baa sheegay, BBC ka dhegaysan, meel walba way taallaa. Waxaa sheegay garaadkii gala dagaalka ayaa sheegay, meel walba way ku qoran tahay. Wax 26 Juun calan qaatay iyo dowlad noqday midna toona ma jirto. 1-dii Julaay Ayay Soomaaliya xorowday oy midowday ood qayb ka noqoteen. Maxaad iminkana u sheegaysaan? Maxaad u sheegaysaan? Adna soo kici, wax kale, heese kale soo allufa. Wax la yidhaahdo ma jirto haba yaraatee. 26 Juun daaqadana waa la xidhay, shubaak dariiqada daaqadaasi dabayshu Soomaali uga soo gelaysay ee dowlad baan ahayn ay odhan jireen, taana waa la xidhay, daaqadaasi way xidhanta. Marka kibirkan iyo fuqtaaggani aanad ka dhabaynayn ee shaadirka ku dambaynayso, jooji, jooji. Waxaanad ahayn baad ismoodaysaa, waxaa tahay baa lagugu celin. Halkan Lawyacaddana waa laguu soo fadhiisan, Tukaraqna waa laguu soo fadhiisan. Inaad sarandarto ood gacmaha kor u taagto baa lagu weydiin, wax kale ma jiraan. Aad baan Soomaaliya idiin salaam.